Arday macallinkiiyo waalidkaba duca ka soo mistay oo qur-aanku maanka u degayay maxabba loo saaray oo maca akhlaaq iyo suluug sharaf iyo maamuus leh oo munasalka muqadaska lala mataneeyey oo maalin iyo leyl akhriya kuna madiixaya oo maca tajwiid inuu xifdiyo mawla ku arsaaqay, oo maca tajwiid inuu xifdiyo mawla ku arsaaqay, oo marinka nebigiiyo sunnaha meelaan uga leexan, masjidkiiyo salaadahana jecel madaxanan dhuubin, oo maalmaha qiyaamaha rabbigay sharaf ku maamuusi, oo taaj milgale waalidkii madaxa loo saari, mubashiriintii iyo nebiyadiyo malaa'ig mooyaane cid makhluuqahoo lagu matalo anigu maqaano.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من أرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad oo dhan iskale inoo suurtogeliyey inaynu halkan maanta isugu nimaadno xafladeennan maanta oo ujeeddadu ay tahay xaflad qalinjabineed oo ah sanad guuradii sideedaad ee dugsigan Dallaayad, oo maanta ardaydii ugu horreysay ay ka qalinjabinayso fasalka sideedaad iyo gabagabada sanad dugsiyeedka 2017 2018 ayaynu maanta u fadhinaa. Marka horeysa, sidii caadada inoo ahayd, waxaynu ku furanaa aayaadka Qur-aanka Kariimka oo uu inoo akhriyi doono ardayga magaciisa la Cadnaan Axmed Dayib.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه، قال يا بشرى هذا غلام، وأسروه بضاعة، والله عليم بما يعملون.
Qur-aanka kariimkaa uu inoo akhriyey Cadnaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyay, innaguna ha inagu anfaco. Waad arkaysaan qur-aanka ardaygaas tajwiidka iyo sawdka iyo Ilaahay siduu ugu manaystay nimcada faraha badan leh. Iyada nimcada waxaa la qabaa dadkii waxbaray, macallimiintii dugsigan Dallaayad, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala abaal ha ka mariyo. Waxaynu ku guda jirnaa ilaa hadda barnaamijkii ardayda. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa khudbad Carabiya oo ay noo jeedin doonto ardayda la yidhaahdo, ardayda la yidhaahdo Salma Maxamed Muuse. Salma, soo dhowow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، من دواعي فرحي وسروري أن أقف أمامكم في هذه اليوم التاريخي العظيم. وغير كل شيء، أود أن أشكر لجميع من ساهموا في تأسيس وتطوير هذه المدرسة من مؤسسات حكومية وغير حكومية. أسأل الله العظيم أن يجعل كل ذلك في ميزان حسناتكم. ثانيا، يا من قاموا بتعليمنا ولم يرضوا أن نكون بين الحفر والصفوف الأخير، وافعلوا دون ذلك إجبار من أحد جهودكم لن تفعل سدى، وسنقوم بواجبنا إن شاء الله. وأخير، أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يوفقنا لما فيه صلاحنا في الدنيا والآخرة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waxaan hadda ilaa hadda kusoo dhaweynaya barnaamijkii ardayda ayaan ku jiraa koox iyaguna qaybsan abtirsimada Nebiga caleyhi salatu wasalaam oo aad u yaryar. Kusoo dhowaada.
محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب ابن هاشم ابن عبد مناف ابن قصي ابن كلاب ابن مدرك ابن كعب ابن لؤي ابن غالب ابن فهر ابن مالك ابن نضر ابن كنانة ابن خزيمة
Aad bay u mahadsan yihiin ardayda yaryar. Ilaa hadda weli waxaan ku guda jirnaa hablihii. Haddana waxaan kusoo dhoweyn doonaa Salma, maanse Soomaaliya inoo soo jeedisa. Salmaha soo dhowdo.
Arday waxaanu nahay aqoontiyo cilmiga lagu abaabiyo, asluub iyo dulqaad Eebba siiyayo, ummadooda dhami u asxaan falo, ku adkaystayo lagu wada oge, ubixii dalkow, ubadkii dadkow, indhihii dantow, ma abaalgudna.
Waxaan ku jirnaa barnaamijkii ardayda. Haddii aan ugu yaro celiyo marjarabta gadaal inooga timi, maanta waxa weeyaan xafladdan waxaynu qabanaa arday ka qalinjabisay fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, waana markii horeysay degmada Sabowanaag ay arday ka qalinjabiso dugsigan Dalaayad School. Ardaydaas maanta xafladda loo qabanaya, maasha Allah. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa ardayga la Cabdirasaaq Daawud si uu isaguna inugu soo jeediyo kelmad Ingiriisiya.
Ladies and gentlemen, today is a historical day that we are celebrating for 8 years of achievement. After years of forgettable efforts, today we are on the way of harvesting.
Waxaan kusoo dhaweynayaa hadda maamulaha dugsiga si uu warbixin kooban inoo siiyo. Cabdulqaadir, kusoo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkan waxaan ka salaamayaa marti sharafta qaaliga ah ee ka timid ee gudaha dibadba leh. Waxaan sidoo kale mahadnaq gaara u jeedinayaa hay-adaha dawliga ah iyo kuwaan dawliga ahayn. Hay-adaha dawliga ah ee u horeyso wasaaradda waxbarashadu oo nagala qayb qaadata yacni qeybta waxbarashada ee dugsiga, iyo kuwa aan dawliga ahayn oo ay u horeyso mu'asasada Sooriyo oo had iyo habeenbaa ku howlan horumarinta dugsigan Dalaayad Boarding School. Dugsigani geographical locationkiisu waxaa ku yaala degmada gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmada Sabowanaag. Ardayda wax ka barataa waxaa isugu jirtaa arday boarding iyo day labadaba leh. Qaabka dugsigu u shaqeeyo, ugu horeyn, maadaamaanu nahay dad muslimiin ah, waxay tahay siyaasadda u dejisan waxbarashada dugsigani inuu ardayga lagu tarbiyadeeyo marka u horeysa Qur'aanka Kariimka iyo diinta Islaamka. Saa daraaddeed ardayga waxaanu ka dhisnaa Qur'aanka. Qur-aanka ayaan xoogga saarnaa. Aqoontooda intaan in yar ku noqdo, waxa weeyaan arday committed ah oo u diyaara yacni waxbarasho, u diyaara waxbarashada, ku haminayana, isla markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey karti iyo sabir u suurtogelin karaa inay waxbartaan. Macallimiinta haddaan eego, macallimiintu waa macallimiin aqoon leh, isla markaa ka fayo qaba yacni dhibaatooyinka maanta dadkeenna haysta ee isugu jira qabyaaladda iyo balwadda labadaba. Waay macallimiintu waa macallimiin committed ah oo u diyaara shaqada, shaqadooda ilaashanaya. Dugsigani waxa uu muraayadu yahay degmada Sabowanaag gaar ahaan iyo guud, waxaananu higsanaynaa inaanu muraayad maaragtay u noqonno Somaliland gebi ahaanba.
Hadda waxaan doonayaa inaan ku soo dhoweeyo si ay warbixin inoo siiyaan Xasan Axmed Cabdi baan ugu horreysiin doonaa oo ka tirsan xubin guddida ka mid ah.
Annagoo ah guddida odayaasha ah ee hawshan maamula, warbixintii dee iskuulka maamulaha iskuulka ayaa idin siiyey. Iskuullada private-ka ah ee Hargeysa ku yaala oo ay ka mudan yihiin kan maanta halkan lagu hayo oo aan wax lacaga lagu qaadin, hawshii dowladi lahayd iyagoo ay gacanta ku hayaanay ku maamulayaan, dee kuwa private-ka ahba marka xaflad tan oo kale ah loo qabanayo shan wasiir iyo in ka badan baa ka soo qayb gala. Kan wuu ka mudnaa inay 10 wasiir ka soo qayb galaan bay ahayd. Waxtarkeeda iyo garab istaaggeeda iyo dhiirigelinteedu howlaha uu ka mid yahay iskuulkan Dallaayadoo kale iyo kuwa kale la midka ah ee dhulka ka jiraba ee dadka shacabkii ay gacanta ku hayaan, in intaa in ka badan la garab istaago oo la dhiirigeliyo oo wax lagu taro ayaa muxuu ahaayey dee waajib ku ah dowladda.
Waxaan kusoo dhaweynayaa haddana Cabdiqafuur Aadan oo ka mid ah xubnaha guddida gacanta ku haysta dugsigan Dalaayad oo runtii xogayaha ah oo isagu xog badan inoo haya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markhaatigu baa layidhi ka adigu aad isku markhaati furto maahee, waa ka cidi ku markhaati furto. Dowladda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, Ayaa ka marakacday iskuulka ku yaala degmada Sabowanaag in loo yaqaano Dalaayad in ardaydii 8-daa sano wax lasoo barayay ay ku guuleysteen imtixaankii nihaayiga ay u fadhiisteen dugsiga sideedaad. Marka heerkii lasoo gaadhay ee iskuulku soo gaadhay muddada boardingka laga dhigay waa natiijada hor taalla. Xagga diintana arday ku dhow 40 arday ayaa 30-ka jis ee qur-aanka dhakada ka qabtay oo iminka macalimiin ka ah dugsiga iyo magaalada Hargeysaba. Waxaa maalin aan la qirooday arday ka soo bartay qur-aanka Balli Kaliil baa ubadkii Hargeysa qur-aanka baraya. Waxa ayaan daraa inay dowladdu maanta ardayda 40,000 ee Sabawanaag ku nool hami u sameyn weydo. Waxaa si ayaan daraa meesha cidi ku tabcaysa inay wax ku yeelan weydo. Waxaa si ayaan daraha bajetka ku baxaya inay ka yeelan weydo percentage 10%. De Soomaalidu waxay tidhahdaa ninka jeebkiisa wax kaa siiya nin dheh, ninka jeeb kale wax kaa siiyana niman yaal dheh. Horta Ilaahay laba arrimood baynu ka baryaynaayo, midba midee horta bal iftiinkaa iminka inoo aasaasmay inaanu inaga baktin.
Cabdiqafuur Aadan baahiyo badan buu inoo sheegay. Kolley inta ka dhimanna waxaa inoo sheegi doona insha Allahu guddoomiyaha guddida horumarinta dugsigan Dalaayad, Maxamuud Koosaar Axmed. Soo dhow, guddoomiye.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa una soo dhaweynaynaa dhammaan marti sharaftan qiimaha iyo qaayaha leh ee arday ilaa iyo madax ilaa macallimiin ka kooban. Marka aad iyo aad waxaan idinku mahadnaqaynaa gaar ahaan dadka soo safray ee siigadaa soo maray, ee socodkaa dheer soo maray, ee aan codna soo doonan hablana soo doonan, ee u yimi inay ka soo qayb galaan xafladda ardayda qalinjabintooda, ay intaa runtii ku taageeraan. Wax sahlan maaha ardayduna inay si gaara u qortaan dadka intaa u soo socday ee martida loo yahay ee maxaanku idhahdaa ee loo soo safray, siigada loo soo galay, dadkaasoo dhan u ciyaarayaan waa iyaga. 100 aroos iyaga ka aroos weyn. Marka waa arooskii waxbarashada iyo aqoonta. Marka inay ogaadaan inta kale iman kari weydeyna inay tamaniyeyso oon qaar badan darqu ku reebnay oo meeshu masaafadu fogaatay. Marka Ilaahay mahadii ayay taasi noo tahay. Warbixintii waa la dhameeyey. Waa goob waxbarashaynu joognaa. Waxbarashaduna waa waxyaalaha ummaddu isku waafaqsan tahay inay horumarka ummadda tahay. Intaa waxaa runtii aan ku dari lahaa, waxaan kalooynu ognahay waxbarashadu inay tahay waxa looda leeyihi. Qofka ummadda waxu bartaa waa qof, qofka reer waxu bartaa waa qof ummadda waxu bartay. Qofka reer ka saaqidaana waa qof ummadda ka wada saaqiday. Yacni qofka intifaaciisa waxbartay waxaa ummadda uu gaadhaya si uu gaadhaba. Imika halkan waxaa macallimiin ka ah dad badan oon deegaankan ahayn, miyaanu ummaddii wada anficin? Dad aan deegaankan u dhalanin oon ahayn ayaa horena uga ahaa, iminkana ahaa, mar dambana noqon doona. Marka aqoontu sidaas tusaalaha ugu gaaban halkaasaa lagu wada leeyahy. Waxaan la yaabaa nin maalin dhaweyd xaflad tan oo kaleo xaaxiyoonu joognay erey uu ka lahaa, ereyada muhiimka ah ee runtii kusoo jiitaana inaad dadka sii gaadhsiisaana waa adigoon adigu sheeganaynin oon dee ku faanayn adigu tidhi waa waxa weeyaan min ataxsiiniyaat ama waxyaalaha wanaagsan. Waxa uu tilmaamayey, maqaal baan akhriyey buu yidhi, waxa uu tilmaamayey buu yidhi, haddaad doonaysa inaad nolosha sanad ku guulaysato wax beero, haddaad doonaysa inaad 10 sano ku guulaysatana dhir badan beer, haddaad doonaysa inaad 100 sano ku guulaysatana dad waxbar, ummad waxbar. Markaa runtii tii ayaynu u fadhinaa inaynu ummad waxbarno. Qof kastaana waxa uu maxaanku dhahdaa nolosha iyo aqoontiisa iyo wixiisu tahay inuu ilmihiisa waxbaro, ilmo kale oo dayacan oo ilmihii wax la bari kari waayena uu baro. Laakiin waxaad moodaa dadka inay laba nooc noqdeen, nooc muxuu ahaayey dee toodii iyo tii carruurtoodaba gabay, iyo nooc hanka bisadda yeeshay. Bisaddu maxay leedahay? Dee way taqaan ilmaheeda iyo danaheeda iyo daruuriyaadkeeda, laakiin wax kale kuma darto, iyo shimbiruhu. Markaa dadku waxaad moodaysaa runtii inay labadaa u qaybsameen, in walba gabtay iyo nin intay bisadu taqaanee ah inay carruurteeda iyo dhasheeda oon wax kale ku darin, labadaa u dhexeeya. Waxaan leenahay dadka runtii dayacan ee kuwan iyo kuwa lamidkaa, kuwan qaar ka mida iyo qaar badan oo caalamka jooga ee ummaddaa laga sheekaynayaba, waxay u taallaa dadka inta intoodii qabsan kartay iyo inta dhashayba inay baraarujiso.
In yaroo waxaan dhex gelinayaa dhextaala maadaama aynu hadalka soo jirnay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Siciid Caydiid si uu gabay halkan inooga soo jeediyo maaso.
Marka u horeysa waxaan salaamaya ardada halkan wax ku baratay si dhigri ahaaneed. Marka xigtana macallimiinta wax bartay. Waxaan leeyahay Indhadoogsigeediyo iladaya waxbarashada dugsigeenna wacan iyo waa dallaayad guushuye. Ardaydan doorkan joogteen maanta daawanayniyo dufcaddii horraysee darajada qur-aankaa dib u wada naqtiimee, markay aydh ku duugeen dallacaad hore u maray darajada qur-aankiiyo haddaan diinta cidi barin amba maadi lagu darin, ma u daawanayn sidan. Waxay duugooda noloshiyo waxay door ka noqon lahayd dadkaanu sheege intoy qaadka diirtaan, buuridaanka geliyaan, dacalladana xiirtaan, waalidkoodna diidaan, damasha iyo kaymaa dab intoy qaataan bay dalka ay xumayn lay. Ma u daawan lay sidan? Dadku miyuu iman la ama cidi danayn layd? Miyaan darajo siin lay? Dugsigeenna wacan iyo waa indhadoogsigeediyo waa dugsi waa dallaayad guushuye. Inagoon ka daahayn marna aan ka daalayn diidayn waxbarashada, ma u wada dadaalaa? Ma u wada dadaalaa?
Hadda waxaan kusoo dhoweyn doonaa guddoomiyaha Balli Kaliil, Cabdilaahi Cabdi Caynaashe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka hore waxaan salaamaya wafdigan ballaadhan ee ka yimi magaalada Hargeysa, madana iyo marwooyinba. Marka aan ka hadla xagga iskuulka iyo waxbarashada, aad buu iskuulku tayadiisu wanaagsantahy, aad bay wanaagsantahy. Si fiican ayaa ardada wax u barataa. Dadkani markii hore wax waxbarashaha may lahayn, maanta si waxbarashadu aad bay heersaraysaa, waanay wanaagsantahy. Taana waxaan aada ugu mahadnaqayaa macallimiinta iyo maamulka iskuulka.
Runtii ilaa hadda waxaan bartanka kaga jirnaa xafladii loo qabanayay sana dugsiyeedka dhammaad, gabagabada sana dugsiyeedka 2017 2018 ee dugsiga Dalaayad iyo qalinjabintii loo sameynayay ardayda ka gudubtay fasalka sideedaad. Baahiyaha dugsiga kolley si dadweynuhu ay wara ogaadaan, ardaydaa horta ka baxday fasalka sideedaad waxay u baahan yihiin dugsi sare, waxay u baahan yihiin dugsi sare u baahan yihiin. Markaa dowladiya shicibba in laga qayb galo sidii ardaydaas ay u heli lahayn dugsi sare. Weliba arrinta sii muhiimkahay waxa weeyaan dugsiga ardayda ka baxday waxay u badan yihiin hablo. Hablihiina halkan ay hooyadeed iyo reerkooda kooda degan yihiin. Marka in cid kale lala doonto, reer kale inantii lala baryo oo waa problem, laakiin inanku meel walba uu seexanayaa. Marka in arrintaana talada lagu darsado oo ardaydan loo sameeyo dugsi sare, arrintaa waan yar dhiirigelinayaa. Arrinta kale muhiimkahay waxa weeyaan ardaydani ma haystaan meel ay wax ku cunaan. Iskuulkan ma laha dining hall, ma leh meel ay ardayda wax ku cunaan male. Halkan waa hal qolkii hoolkii hurdada, kuwaas waa galaasyadii waxbarashada, laakiin meel ay wax ku cunaan ardaydu male. Ciidaas iyo bannaankaas wax ku cunaan, xagaagana iyagoo saa ilmihii yaalla baylarkaba ka saydha. Marka arrintaas lagu baraarugsanaado sidii loogu samayn lahaa hool. Marka annaga guddi ahaan guddida gacanta ku haysta dugsigan, insha Allahu hadafkayga iyo ujeedada sanadkan aanu doonayna inaanu aan wax ka qabanno wax ka mid deyrkaas inuu iskuulkaasi u samaysmo, hoolkaana la helo. Waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa cid kasta wax nagala qabanaysa hawshaas. Waxaan kusoo dhaweynayaa hadda Sahre Daawuud oo buraanbur inoo tirisa. Sahre, ha soo dhawaato.
Nalka baxaya nuurkiyo nimcada ubaxa laalada, macallimiin milgahay haysatiyo magacaad yaabto, tawxiidka noo dhigaya ee taalown haysta, kuwa noo abaabulay tacliin uduubka noo taagay, ee aluufka Yaasiinka baray ubaaxa noo taagan, ee lala mashaawiray tacliin lagu mabsuday, ee dallaaya tacabkiisa dhigay laysku wada taabtay, dabeed iyo dalkeennaba kuwaa heganka u taag.
Gudoomiyaha odayga tuulada maaragtay Qoton, isna ahna Tabantaaba, ururka Tabantaaba odayaasha ka mid ah, Saleemaan Carab, kusoo dhawow.
Runtii oo boardingkan uu kaga duwan yahay boardinada kale, boardingkan waxaa gacanta ku hayaa saddex arrimood ayaa is waafaqay. Waxa weeye raggii ganacsatada ahaa ee lacagta adduunka hayey, iyo raggii madax dhacmeedka ahaa ee talada hayey, iyo culimo awdiintii diinta hayey, xagga diinta iyaguna hayey, iyo aqoon-yahanadii aqoonta maadiga ah haysay, Iyo macallimiin kartile intaasaa iswaafaqay. Taa ayaa keentay inuu boardingku noqdo kugu horreeyo boardingada. Waxaa kaloon ku darayaa dadka kale ee reer Somaliland ama Isxaaq ama cid kastaba ha ahaatee, iyaguna dee ardaydu dhigatana ha ka soo qayb galaan dee, oo waa iskuul umadeed ama ha iskuul reere, ha laga soo qayb galaan leeyahay. Wassalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Nin ka mida guddidayada maalin isagoo jooga Wajaale ayuu salaamay, nin baa salaamay oo markaasuu muu garanayn oo isu sheegay, wuxuu waxaan ahay nin macallin Wajaale ka ah oo ardaydii Balli Kaliil ka soo baxday. Wajaale, ree Wajaaluun aha, Wajaaluu dhashay, Balli Kaliil buu ka soo baxay. Marka iskuulka saa uu sheegayo Salebaan Carab waa iskuul maaragtay aan cidna laga xigsanin, laakiin arrinta ugu weyni waxa weeyaan iminka ardaydii waiting list baa jira, xitaa ardaydii ma waxaan ku qabanaa ma haynaba. Dadkii baa doonaya, baahina way jirtaa dee, waxa baahidin dhaqaale ku xidhanta. Marka ilaa hadda dad badan baa doonaya oon ilaa hadda aanan qorin weli. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa ururadii bulshada ayaan dhinac kaga jira, ururada ka howlgala deegaankan maaragtay uu ku yaalla iskuulku. Waxaan kusoo dhawaya Cismaan Maxamed Cali oo ah guddoomiyaha ururka SIIG.
Marka hore ardayda hambalyo, ardayda hablaha u badan ee ka qalin jabisay iskuulka Dallaayad aad baan ugu hambalyaynayaa. Kolley inkastoon jeclaan lahaa in waxbarashadii secondary-ga ay kasii wadi lahaayeen degmada, khaasatan iskuulka, laakiin may suuro gelin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadka dambe innaga oo iskuulkii secondary-ga ahaa dhisannay, deerkii helnay, baahiyaha iskuulku u baahan yahay helnay, in iskuulku uu halkaa inooga sii socdo.
Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha ururka Sooriyo, Cabdiqani Garaad Aadan.
Kolley hadal badan haama lagama buuxshalidho, waa la sheegay intii la sheegi lahaa. Deegaan ahaan iskuulku amba ardayda deegaanka ee dhigata dugsigu aad bay horta u fiicayin tacliin ahaan marka la eegay, akhlaaq ahaan labadaba. Mar kasta dee arday baa ka qalin jabiso, sanad walba mar baan halkaas ku nimaadnaa. Mar kastoo xaflad loo qabtana tirada ardayga amba nambarka ardaydu way bataan. Maadaama way badanayaan sanadkan intay nala joogtaa, sanadkan nalamay joogin qayb badan oo kamidi, sanadada soo socda way kasii badanayaan. Iminka marka xafladda la faafiyo ee la ogaadana, dee journalist badan iyo arday badan oo cusub ayaa isqoraya.
Waxaan jecelahay hadda inaan kusoo dhaweeyo ardayd ka mid ah ardayda dugsigan Dallaayad oo iyaduna gabay inoo jeedisa, Hodan Saleebaan Maxamed. Soo dhawow.
Dadweynaha nooyimo, waa salaamantiin. Ardayda noo bahaastayoo waa salaamantiin. Intii u dadahashayoo waa salaamantiin. Macalimiintahoodiyo waa salaamantiin. Iskuulka Dallahayadeed nooga dhacay degmada, dugsiga u horeeya degmadeenna Saba Wanaag, oo waa Dallaayadee rabaa deeqda noogu shubay tacliin diin iyo iskuul looga yahay diyaar. Dallaayad waa dahab la miisamo dabaqa sudhan, intihii muruqahooda iyo maalka gelisayey jidkahaanu marayay mahad baanu celinayaa.
Hadda waxaan kusoo dhaweynaya Caaqil Maxamuud, Caaqil Xasan, Caaqil Ibraahim. Soo dhawo, Caaqil.
Dhammaan marti sharafta xafladdan ka soo qayb gashay, maamulka iyo macalimiinta dugsiga Dallaayad, ardayda, waalidiinta iyo cid kasta oo xafladdan kasoo qayb gashay, waanu soo dhoweynaynaa. Waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaanka bacdi, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhamme ay u sugnaatay. Waxaynu joognaa goob aada u khayr badan, meelihii la ammaanay ayaynu joognaa. Waxa weeyaan waxaynu daawanaynaa ubixii amba geedkii aynu beeraynay muddadaa dheer ayaynu maanta goosanaynaa. Waa Ilaahay mahadii, waa wada faraxsannahay. Waxaan u hambalyeynayaa ardayda guulaysatay ee kitaabkii Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xifdiday, maadigiina meel fiican ka gaadhay. Iyagana waan u hambalyeynayaa. Waxaanan leeyahay ila alamaam laa ila alwaraa abadan, hore usii socda, dib weligiin iyo allihiin haw noqonina biidamka Ilaahay.
Hadda waxaan kusoo dhaweynaya Cali Guuleed Geelle, halkan isagana gabay nooga tirin doona insha Allah.
Barigii hore waan gebi jiro, waan iska daaye. Markaa laba tixood oo mid baan in yar ka soo, midna xagga hooyada iyo dumarkaa, oo waxaan arkaa hooyada oo qof dumar oo taayirku Lagu xayeysiiyey inta la qaawiyey, iyadoo baasto lagu xayeysiiyey inta la qaawiyey, iyadoo kurteeda meel la suray, iyadoo lugteeda inta xidhno la mariyey gidaar laga lulay. Waxaa hooyadu ma mudna, hooyadu meelay ka qurux badnay sidaa. Tix kaloo dheeroon qaadka ka tirina afar eri baan ka soo qaadaya. Waxaan doonaya in galoolka nabadgelisaan. Tixda gabayga waxa weye jaadka ka hadlaysaan ku horeynayaa. Qola qayilaysa animaasaan iska daayo, adigu sheekadii baa naga dheeraato. Halkii baan ka bilaabay gabayga. Nimankiiba waxaan ku idhi: haddaad gadato shay laga gamo oon dhimasho kuu geysan ama uu gasin yahay la cuno, kuma guhaadseene dhibta uu inoo geystay baan laga gayoonay. Mid mid haddaan u guud maro intaan anigu gaadhayo, gawska daalay, xiidmaha guntamay, maaddo gobolaysay, garoobtii guryaha dumay, garoobtiiyo hablaha gocasho ooyaya, galoolkii garaacda isqabsaday, geligan qiiqaya ee gubis halkii gaadh lahayd looga dhigay goobta. Waxaa lagu halka hiishala lagu sameeyaa mogta ee gubis halkii gaadh lahayd looga dhigay goobta, waa gurintir hoos loo galay oon laga gayoonayn. Waa gurintir hoos loo galay oon laga gayoonayna. Garwaanlahan jirdaha goynaya, gudinta soofaystay, gashiilahan guntiga gaabsaday ee labada loo geeyey, ha gurteen hidhida reerahay dani u geysaa ee garaadlaha waxaasaa gambiyey quricii gaafnaa. Kaa waxa intaasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay daaya walaalayaal. Gabayga kale waxaan idhi markaan xagga hooyada ka hadlayay: xalaasha iyo xaaraantu waa laba xabaadhood, xuduud baaba loo kala dhigay iyo xugunno diineed. Ninkii dumarka xaas mudana iyo xilaka doonowba, xasuusnow xadkuu nabigu dhigay xulasha waa diine. Haa, rasuulku wuxuu diintaa lagu xusho ayadoo xaqii sawjka iyo xididka dhowraysa, iyadoo xijaabka iyo xishood ku xaragoonaysa. Xanaanaynta ubad hooyadaa lagu xasuustaa. Xanaftii xanuun maalintay fooshu xaganaysay, xumadday la xagaldaacaysay ayaa lagu xasuustaa. Ayadoon xafaayadiba jirin, xumaha kaa muuqda jidhka siday xariir uga dhigtaa lagu xasuustaa. Xaragada dharkay kuu xidhay iyo timaha kuu xiisan, adigoo tallaabada xejay oo xaynka weli haysta, socodkaad la xaashxaashaysaa lagu xasuustaa. Hooyoy, xasuus waalid baan kugu xasuustaaye, xasballaawayaal dumarkayay naga xajiimayne, gidaar lagu xardhay iyo xaashiyaha lagu xayeysiiyo xaashe ee masaladaa miyaan laga xishoonaynin?
Hadda waxaan kusoo dhoweyn doonaa mikrofoonka guddida horumarinta ee dugsigan Dalaayad, garabkiisa haweenka ayaan kusoo dhoweyn doonaa. Waxaan u yeedhayaa Raaxa Axmed Aadan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xalfadda maanta aynu ardayda hiilka u muujinayno, tacabka la geliyey, juhdiga la geliyeyna aynu halkaa ku muujinayno, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa inta ka shaqaysay guddida reerka iyo hablaha reerkaba. Waxaanu leenahay maanta waa naga hablaha rafkaa u soo marnay ee saddexdaa awro goolka aynu u qalnay. Inamadiina waxaanu leenahay eydhka sanadkan dee yaa nagala badin, insha Allah biidnillaahi kariim. Sanadka dambe haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan jeclay inuu 20 inan ka soo baxaystaan tira eydhka.
Faadumo Good oo ka tirsan guddida waalidiinta dugsigan Dalaayad.
Taageero badan ayay u geysteen. Intaasoo ubada ee quruxdaa leh ee qaayaha leh ayay soo barbaariyeen. Guryaha iyagaa qalqaaliyey, macallimiinta iyagaa qalqaaliyey, xoolaha iyagaa soo qalqaaliyey. Waxa ay ku mahadsan yihiin dhammaan mudane iyo marwaba iyo macallimiin iyo arday iyo inta debadaha ku maqan, yacnihii udubka ay u taageen iskuulkan ee aanu marnaba ciirin.
Kelmadihii madaxda ayaan siin doonaa. Xusni Maxamed Warsame ayaan ugu horreysiin doonaa insha Allah. Xusni, soo dhawow.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan madashan sharafta leh, ardayda iyo culimmada iyo deegaanka iyo madaxda meeshan isugu timi. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idiinku salaamaya salaanta Islaamka. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaanu maanta kasoo qayb galno qalinjabinta ka dhacday dugsiga Dalaayad ee Balli Kaliil.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa kaloo aan aad ugu faraxsannahay tacabkaa maanta halkaa la geliyey inuu yahay ku berritoola midhihiisa la guran doono. Aad iyo aad iyo aad baan idiin bogaadinaynaa, aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Annagu haddaanu garab haween ahaana hor xisbiga ku jiro, dee horena waxba umaanaan hakran, imikana waxba hakran mayno.
Waxaan kusoo dhaweynaya Axmed Cali Garle oo isaguna madaxda qaranka ka mid ah.
Dugsigaa dhan ee 500 ee inan ay ku jiraan, 9 hablood baa ka qalinjabinaya iyo laba inanoo wanaagsan. Labadayna waxaan leeyahay, waxaanay sarkaal ciidanka qaranka aniga igu soo biiray insha Allahu tacaala, militarigaa noqotayna sarkaal noqoteena. Hablahana waxaan leeyahay, hablo wanaagsan oo marwooyina oo sharaf badan oo fasalka caafimaadka qaata inay idinkuna noqotaan dhakhaatiir noqotaan.
Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub ee degmada Sabowanaag, Cabdilaahi Aadan Caabi. Caabi, soo dhawow.
De waxaa la qabsaday ay dadku qabsadeen ee deegaanku qabsadeen ee markaa aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaanaan oo arkaynaa insha Allahu tacaala maamulka iyaga cusub, anigii Sharmaarkaba insha Allahu waxogahya isagana loo magacaabay. Waxaan u arkaynaa dadka wax qabsaday inay annagana caawinayaan.
Hadda waxaan kusoo dhaweyn doonaa Cabdishakuur Awraalli oo runtii ka mid a dadka ugu waxtarka badan la dugsigan Dalaayad.
Ilaahay baynu mahadinaynaa awalan wa aakhiran. Waxaanan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ardayda ubaxa ah ee maaragtay maanta qalinjabintooda aynu u xafladaynayno, waanan u ducaynayaa. Waxaa kaloon bogaadinayaa cid kasta oo tacab gelisay oo maaragtay juhdi gelisay iskuulka maanta barakaysan aynu joogno ayaan iyadana ambaarigayaa. Waxaan leeyahay cid kastoo ka qayb qaadatay, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaan kaloon soo jeedin lahaa fikir ah in juhdiga, maadaama boodhnadii kale ay soo gaabiyeen, in reer ahaan ama saba wanaag ahaan juhdiga la mideeyo oo iskuulkan awood badan la saaro oo meel la isugu geeyo awoodda. Almuhiim awood la saaro iskuulka nuurkaa maanta inuu socdo, secondarygii la helo, dayrka la helo, wax kastoo iskuulku u baahan yahay la helo, inaynu isku tashanno, taas ayaa loo baahan yahay.
Hay, hadda waxaan kusoo dhaweynaya Xasan Maxamed Cabdi, guddoomiyaha hore Jamciyadda Sooyaal.
Waxaa loo waxaan aad iyo aad horta ugu mahadnaqayaa ardayda qalin jabinaysa. Ilaahay idin barkeeyaan laahay, waa dadaasheen, iyo macallimiintii wax soo bartay iyo guddiga gacanta ku iskuul ku haysaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Midna waxaan leeyahay reer Bale Kaliil, dadka iminka halkaa dhaktar baa laga dhisayaa, inan baa wadda, hablo kale Ilaahay ha barkeeyo, waxbay soo wadaan. Reer Bale Kaliil waxaan odhan lahaa, war haddii wixii la soo dhisa oo wixii la wado la keenay, idina xooggiina sadaqays, xoog kaga qayb qaata dee.
Waxaan kusoo dhaweynaya hadda agaasime Cali Cabdilaahi Daahir.
Waxaan gaar usii salaamayaa ardayda halkan xafladdu maanta ugu dhacayso ee soo dhammaystay dugsigii sideedaad, sekondarigana gelaya, 11-ka xubnood ah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u rajaynayaa mustaqbal fiican iyo inay tacliintooda halkaa ka sii wataan. Runtii mid waan ka garaabayaayo, waxa weeye mahadnaqa iyo dadaalka reer Ballikaliil ay sameeyeen ee ah xagga horumarka waxbarashada marka loo eego degmada Sabowanaag. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa cid kasta oo gacan ka geysatay, cid kasta oo iskuulkan soo waday. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynayaa inuu ka abaalmariyo.
Dhaweynaya hadda xildhibaan Cabaas Aadan Cali.
Dhammaan madaxda, marti sharafta, waalidiinta iyo ardayda dugsiga hoose dhexe ee Dalaayad ee Tuulan Balli Kaliil, waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa kaloon hambalyeynayaa ardayda ka qalin jebisay dugsigan Dalaayad ee hadda u gudbaysay sekondariga ee galaaska sideedaad ka qalin jebisay. Horta marka ugu horreysa, siday raggii horeba sheegeen, dhowr iyo 40,000 oo ardayda geli lahaa ayaa deegaankan jooga oo ku nool. Waxa weeyaan hooyada labada cunug sidata ee mataana ah waxaa laga yaabaa ka ugu qayrada badan leh inay cuntada u badan siiso. Marka haddaanad qaydin oo kalarka ku dhigin dowladda joogta, ama tan ha ahaata ama kuwii hore, waxa weeyaan cidina waxba ku siin mayso. Annagaba nagu dar, annagu dowladda hoosaa naloo doortay, dowladda hoosena tasaraa ku shaqo lahayd, lacagtana haysa, kuna shaqo lahayd dugsiyada. Annaga sanad kalena lagu wareejiyey qayb ka mida dugsiyada hoose dhexe. Marka waxaan rajaynayaa inaanu wada shaqayno, sida raggii horeba sheegeenna qayb baan ka ahay wixii dadaala ee la keeni karo.
Waa xoghayey dowladda hoose, si weyn u soo dhaweeya insha Allahu tacaala.
Xogay kusoo dhawow dowladda hoose Axmed Yunis Aadan Juxa.
Horta xafladan dhallinyarada quruxda badan la waynu u baarigana, waxaanu leenahay Ilaahay cilmigaa barateen ha idinku anfaco, Ilaahay ha idinku anfaco, halkaa weliba sare uga sii wada. Taasi waa qodob. Waxaa jira niman aan aad loo soo qaadqaadin oo guddiya oo tacab geliyey oo wakhtigoodii geliyey oo xoolahoodii geliyey. Iyagana waxaan leeyahay war waana laydin ogiyey, Ilaahayna maalin buu idinku abaalmarin doonaa tacabkaa gasheen. Aakhiradii adduunyadaba waa idin anfacayaa, idinkana waan idin baarigayaa, Ilaahay ha idin barakeeyo. Mid waxa weeye ama xisbi ahaan ama dawla ahaan, horta mid waanu ballan qaadaynaa. Ballanqaadkaa wasiirna ula tegi mayna, madaxweynaha dalka haystaan ula tegaynaa. Iskuulkaa deerkiisii aanu dhagaxa dhigin aanu ballan qaadnay, wax hore way naga soo baxeen haddaan laydiin sheegin. Inta hadhay iyo labada qolba waanu ballan qaadaynaa, annagaa ballan qaadayna, ballanqaadka anigaa qaaday.
Kolley arday baynu ku bilownay, arday baynu ku khatimaynaa insha Allah. Arday baynu siina kelmadeenna odhan doonaa. Sakariya Cabdisaaq.
Horta in badan waa isla hadleenoo dee wax badan way isidhaaheen. Marka anugu waxaan ka socdaa xagga ardayda oo dareenkayga waxaa kiciyey ardayda maanta dee gudbaysa oo wax badan u baahan. Markaa horta dee qof kasta hiigsi buu leeyay iyo hadaf. Badanaana dee dadka waxa iskaga khaldan hadaf iyo hiigsi wax la idhaha. Marka hiigsigu waa wax caamo de qof kasta odhan karayo waxaasaan doonaya. Hadafkuna waa dariiqa bilowgiisa. War qof kastoo hadaf baad leediyo hami, hamiga dariiqaa bilowgiisa hadday qodaxi kugu muddo dee inaad iska saarto wey, laakiin inaad ku fadhiisato maaha. Oo haddaad ku fadhiisato dee waa dad guuldaraysatay. Badanaana guusha waxaa lagu gaadhaa waa sabr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Gunaanadkii bayn joognaa. Ardaydii kaalmaha hore galay ayaynu u yeedhaynaa. Marka shahaadooyinkii baa la guddoonsiin doonaa. Ardayga magaciisu yahay Maxamed Yuusuf Cilmi Ismaaciil. Maxamed Xasan Xuseen Aadan. Amuun Cabdo Maxamed Ciid. Nimco Xasan Xuseen Aadan. Xafsa Maxamed Guhaad Cabdille. Najma Axmed Caydiid Jibriil. Najma Axmed Caydiid Jibriil. Hodan Deeq Jaamac Cilmi. Deeqa Cabdi Xuseen Muuse. Yaasmiin Axmed Muuse Geelle.
Lixaad.
Fasalka sideedaad ardayga kaalinta koowaad galay Maxamed Yuusuf Cilmi. Fasalka saddexaad galaaska sideedaad waxa uu galay Maxamed Xasan Xuseen. Fasalka lixaad kaalinta koowaad Cabdirasaaq Daawuud Cumar Jaamac Cabdi kaalinta labaad fasalka lixaad. Fasalka saddexaad Khaalid Faarax. Saddexdaa arday ay soo raacaan fasalka. Khaalid Cumar Warsame kaalinta koowaad, kaalinta labaad Amiin Axmed Cali, kaalinta saddexaad Sakariye Cabdi Axmed. Fasalka labaad kaalinta koowaad Sakariye Cali Qodax, kaalinta labaad Jamaal Xariir Maxamed, kaalinta saddexaad Jimcaale Siciid Cabdi. Fasalka koowaad kaalinta koowaad Ayaan Maxamed Muuse, Shaafici Jaamac Cabdi, Nasri Sheekh Axmed Nuur. Saddexdaa weliba xagga inamada.
Intaasaynu kusoo gabagabaysanay xafladeennii.